Bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye. Hoy hoy bulshooy, bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye.
Nabaday dhegaystayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Maamul Wanaag oo toddobaadkiiba laba jeer aanu idinka soo baahino Raadiyo Hargeysa.
Haybiyo qabiil hadda waa la dhaafo, lama hadal haye. Haybiyo qabiil hadda waa la dhaafo, lama hadal haye.
Howlaha danguud hareertaada qabo, howlaha danguud hareertaada qabo.
Hannaanka maamul wanaaggu waxa uu dalbanayaa in maamul kasta oggolaado isla xisaabtan daah furan. Sidoo kale, hannaanka maamul wanaaggu waxa uu dalbanayaa in warbaahintu noqoto mid si fudud ula xidhiidhi karta madaxda sare, iyadoo laga taxadiraya in warbaahinta la gaadhsiiyo natiijooyin qura, laakiinse waa inay la socdaan doodaha go'aan aan hakad la wadagelin kharashka howlaha shaqo ee hay-adaha qaranka, balse loo eego siday u kala muhiimsan yihiin, iyadoo qaybaha ay xaaladda timid saamaynta ku yeelatay keliya hakad la gelinayo. Waxaa kaloo talabixintan lagu yidhi komishanku waa inuu qorshe ka yeeshaa sidii loo kala saari lahaa hay-adaha isku haysta waajibaadka shaqo ama mandates. Komishanka maamul wanaaggu wuxuu joogtayn doonaa inuu qiimayn sannadla ah ku sameeyo qorshayaasha wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan si uu u xaqiijiyo in aynu hayno waddadii qaranku ku gaadhi lahaa horumar, iyadoo la tilmaamayo meelaha toosinta maamul u baahan. Haddaba, agaasimaha waaxda qorshaynta ee komishinka maamul wanaagga Somaliland, Cabdirashiid Muuse Ismaaciil, ayaa ugu horreyn ka jawaabay inuu ka warbixiyo inta qaybood ee ay ka kooban tahay waaxda qorshaynta iyo waajibaadkeeda, waxaanuu yidhi:
Waad mahadsan tahay. Halkan waa waaxdii qorsheynta ee Commissionka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Markaa su-aashaad weydiisay ee labada qaybood ku saaran, run ahaantii haddii aan ku horeeyo, waaxda qorsheynta ee Commissionka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqu waxay ka kooban tahay qeybaha kale ah: qeybta qorsheynta iyo siyaasadaha, qeybta cilmi baarista iyo statisticska, iyo qeybta xiriirinta mashaariic. Saddexdaa qaybood ee waaweyn ayay waaxdeedu ka kooban tahay. Haddii aan usoo noqdo haddaba mas-uuliyadda maxay commissionka ugu xil saaran tahay? Waaxda qorsheynta waxay commissionka ugu xil saaran tahay qorsheynta, isku dubaridka mashaariicda ay commissionku fulinayo, ka qayb qaadashada diyaarinta miisaaniyadda, dabagalka iyo qiimeynta isla mashaariicaha commissionku fulinayo. Waaxda qorsheynta ee commissionka maamul wanaagga waxay wakiil uga tahay commissionka qeybta dowlad wanaagga ama governance sectorka oo kamid a tiirarka qorshaha horumarinta qaranka ee labaad ama waxaa loo yaqaano NDP 2. Commissionku wuxuu sectorka maamul wanaagga ka yahay xoghaynta guud. Waaxda qorsheyntu iyadoo wakiil ka ah commissionka waxay isku dubaritaa qorshayaasha wadaagaha maamul wanaagga, diyaarinta shirarka kala duwan iyo warbixinaha kala duwan ee kulamada wadaagaha. Waxaana sectorka guddoomiye markaa wasaaradda arrimaha gudaha. Anagu xoghaynta guud baanu ka nahay, waxaanu nahay markaa muxuu ahaa cidda wareejisa ee maamulkeeda guud haysa. Sidoo kale waaxda qorsheyntu waxay isku dubaritaa qorshayaasha gaarka oo commissionka maamul wanaagga iyo waxa ka fula oo ay waaxdu sanadku markuu dhammaado aanu kasoo saarno warbixinta. Marka waaxda qorsheyntu waa wax halbowle commissionku ah oo saa muhiim uga ah. Haddii aan iyadoo kooban su-aashaad weydiisay kuu sheego.
Waaye, waxaad faahfaahin naga siisaa bal qorshaha muddada fog iyo qorshaha muddada dhow ee komishinka maamul wanaagga Somaliland.
Waa sax, waad wanaagsan tahay. Horta qarankeenu wuxuu leeyahay qorshaha horumarinta qaranka ee labaad ama waxa loo yaqaano NDP 2 oo imika isagoo sii dhammaanaya. Waxaan la gelayaa qorshihii NDP 2 ama qorshaha horumarinta qaranka saddexaad. Waxaana ku salaysan yahay aragtida 2030-ka oo ah waddankeenu horumar iyo barwaaqo gaadho. Marka anagoo taa eegayna, waxaanu diyaarinay markaa qorshaha horumarinta, qorshaha strategic planka oo 3 sanadooda ayaanu diyaarinay commissionku markaa leeyahay, kaasoo markaa muddo 3 sanadooda marxaan usii kala qaybsan yahay In sanadkiiba wax la fuliyo, tusaale ahaan sanad koobaad in 40% la fuliyo, sanadka labaadna 30, kalena 20%, si loo gaadho markaa yoolka guud ee muxuu ahaa qorshahaasi leeyahay. Marka arrinta koowaad ama goalka koowaad ee uu leeyahay istaraatiijiyadaasi waxaa ka mid ah inaanu dhisno awoodda commissionka maamul wanaagga oo strengthskiisii marka hore aanu kor u qaadno, sida in aanu shaqaalaha commissionka ee maamul wanaagga aanu tababaro siino si aanu aqoontooda kor ugu qaadno, in commissionku laftarkiisu dibadda u baxo oo commissionada la midka ah wax kasoo barto ayaa ka mid ah, in commissionka maamul wanaaggu uu isku fidiyo dhammaanba gobolada iyo degmooyinka ayaa ka mid ah, si uu xaaladaha jira halkaa uga soo ogaado, in kor loo qaado wada shaqeynta commissionka ee hay-adaha dowladda iyo kuwa caalamiga ah iyo cid kasta oo xiriir la leeyahay ayaa ka mid ah. Ta kale ee ku jirtaa waxaa ka mid ah muxuu ahaa waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano inaanu muxuu ahaa maamulka hay-adaha dowladda ama institutional building aanu kor u qaadno ayaa iyada laftirkooda ka mid ah, oo muxuu ahaa iyada laftirkoodii maamulkoodii dib loo eego, maxaa gaabisa ku jira loo eego, nidaamkoodii maamul maxaa kasiya loo eego, adoo tiirarkoodii maamulaaga in iyaga laftirkoodii kor loo qaado oo la eego, oo dee sanad kastana lasoo maraa, mar kasta oo lasoo maraa ayaa iyaduna ka mid ah. Waxaa kaloo iyaguna jira muxuu ahaa oo tiirka saddexaada ee wacyigelinta bulshada, oo markaa aanu ku wacyigelino muxuu ahaa anagoo adeegsanayna media kala duwan, social mediaha iyo muxuu ahaa wargeysyada, inaanu ku wacyigelino muxuu ahaa nidaamka maamulka suuban, kana wacyigelino la dagaalanka musuqa, fariimahan aanu halkaa markaa run ahaantii marino. Koley faahfaahintan waxaad ka heli doontaa baan malinaya waaxyaha marka la eego operational planking. Qodobka saddexaad ama istaraatiijiyada saddexaad ee nugu jirto qorshaha horumarin, qorshaha strategic planka ama qorshaha muddada dheer ee commissionka ee 3 sanadooda waxaa kamida muxuu ahaa cilmi baarista, inaanu cilmi baaris fulino ayaa kamid a. Ka tusaale ahaan qodobkaas oo aada u muhiim haddaan ku yar faahfaahiyo, waxaa kamid a inuu commissionku fuliyo cilmi baarisyo badan oo khuseeya maamul wanaagga iyo toosinta hay-adaha dowladda. Taasi waa mid oo dee meelo fara badan taabanaya si xog loo helo. Waxaa kamid a oo kamid a inaanu gacansaar kala yeelano dhinaca cilmi baarista jaamacadaha, ururada bulshada iyo cid kasta oo shaqo ku leh howlaha cilmi baarista, iyo inaanu la shaqeyno da'yarta jaamacadaha ka qalin jabinaya si ay cilmi baaris ugu sameyn lahaayeen ama cilmi baaris uga sameyn lahaayeen meelo cayiman oo commissionka maamul wanaagga khuseeya. Marka wuxuu qodob ballaaran. Markaa qodobkaas wuxuu u baahan yahay oonu doonina kuwan anagu fulino maahe, inaanu dadkii kalena muxuu gacansaar la yeelano si muxuu ahaa maamul wanaagga oo muhiim u ah qarankan iyo horumarkaba la eego gacmaha si laisku wada qabsan lahaa. Marka waa istaraatiijiyad ballaaran intaasoo dhan in laisku keeno ururadii bulshada, jaamacadihii, da'yartii, wixii oo dhan in indhihi kusoo jeestaan maamul wanaagga oo bal aynu eegno dhibaatadu xagga inaga haysato, deedna inagoo informationkii wixii hayna dhibaatada musuqa iyo maamul xumada iyo waxyaabihii jiray jiri karaa ee markaa dhici karaa inta dabeedna laysla eego, la daraasadeeyo, ay markaa noqdaan meel marjica oo loo noqdo halka wax laga saxayo ay noqoto. Markaa cilmi baaristu waa meel sidaa iyadu u ballaaran. Waxaa kaloo kamid a muxuu ahaa iyada laftarkeedii oo tashanaada ah ee qorshaha iyagaasi kusoo ururayo, waxaa kamid a horumarinta siyaasadaha iyo shuruucda oo waxayni inay isla wada jaan qaadaan, oo waxaa kamid a in siyaasadaheenii aynu ku shaqaynaynay iyo waaqica jira iyo laftarkoodii in iyaga laftarkooda isku muxuu ahaa laisku sargooyo. Waa in markaa iyo qiimeynta in hay-adahaas dowladdu la eego oo iyaga muxuu ahaa siday shuruucdooda tahay lasoo eego. Waxaa kaloo kamid a in iyaga laftarkoodii dabagal lagu sameeyo hay-adaha sida qorshayaashooda. Tusaale ahaan sanadan oo kale waxaanu sameynay template guud oo ay ka muxuu ahaa ka siman yihiin dhammaan wasaaradaha hay-adaha dowladda. Sanadkii 2020-kii ayaanu eegnay qorshayaasha hay-adaha dowladda, muxuu ahaa qaar midaysan run ahaantii may ahayn, laakiin dhibaatadii markaanu aragnay commissionka maamul wanaagga, muxuu ahaa wasaaradda qorsheynta iyo isgaarsiinta, wasaaraddan teknolojiyadda isgaarsiinta, saddexdaasa markaa isku nimid. Markaa dabeedna waxaanu hindiisnay in template guud la sameeyo oo ay ka wada siman yihiin oo ay raacayaan.
Waa nidaam ay raacayaan.
Nidaam ay raacayaan oo electroniga halkaa markaa laga soo buuxbuuxinayo, deedna database bay kusoo dhici doontaa ama xog haydiya kusoo dhici doontaa. Deedna tiyo qofku halkan iska fadhiyo ayaa la eegi doonaa muxuu ahaa wasaarad kasta qorshaheedii, Maxaa ka fulay, maxaan ka fulin, siduu ku dhismaya. Marka nidaamka muxuu ahaa ayaa isagu imkaan gacanta isaga laftirkiisa ku hayna, isna dhowaan soo bixi doona. Marka waxyaabaha markaa siyaasadaha iyo shuruucda lagu horumarinayo, taasoo waxay hadhow tole naga sahli doontaa marka qorshayaashii guud meel laga helo, database guudka loo helo laftirkoodii, in muxuu ahaa waxaan la yidhahdo conflict of mandate-ka ama muxuu mandate-yadan iska hor imanaya wasaaradaha laftirkooda, in iyada laftirkeeda ay wax badan markaa ka qabato oo ay taas laga noqoto. Waxaa kaloo oo muxuu ahaa horumarintaasi laftirkooda ay naga keeni doontaa inaynu ka gudubno muxuu ahaa qorshayaashan iskhilaafsan iyo qaar aan lahayn inay soo baxaan. Marka runtii waxaan u arkanaa inay tahay barbilow wanaagsan oo muxuu ahaa wax badan ka tari doonta muxuu ahaa nidaamka maamulka hay'adaha iyo horumarinta siyaasadda iyo shuruucda labadaba.
Barnaamijkan waxaa si wada jira isaga kaashaday Raadiyo Hargeysa iyo Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland. Qayb kale oo ka mid ah xog warankan toddobaadka soo socda ayaanu idiin soo timin doonaa. Dib intaynu hawada ugu kulmi doonno, waa Yuusuf Maxamed oo idin leh ammaano Allah iyo ismaqal dambe oo xiisa leh.
Hoy hoy bulshooy bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye. Hoy hoy bulshooy bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye.